Nuurka iftiinka anaka waxaa leenahay Ilaahay la caabudo iyo nebi diinta noo soo gudbiyey, risaalada Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Nuurka iyo iftiinkaa sheegtid, anaka markay waxna qabsadaan mise aa wax u baahannahay, yaa Ilaahay, Ilaahay ow nacaawi baan dhahnaa. Laakiin adi waxaan kaa arkay waxyaabo nuurka iyo iftiinkow waa maxay?
Okay, waa kaaga jawaabay.
What is the Nuur, iftiin?
Okay, waa kaaga jawaabay. Nuurka waa Ilaahay. Ilaahay ku abuurtay oo hadda sheegayso ood leedahay waa caabudaa wey nuurka. Asmaaul xusniga ma taqaanaa?
Asmaul xusna waa kasaya. Nuur iyo iftiin markii la sheego, yes, kutubka nuurka iyo iftiinka waa kutubka shayaadiinka ee dunida madow. Taas baa nuurka iftiinka iyo balaayadaas galo. Ani been ma kuu sheegi karin.
Dhegeysadii horta waayahay. Asmaaul xusniga ma taqaanaa?
Hay.
Ma taqaanaa?
Waa kasaya asmaaul xusna.
99-ka magacoo Ilaahay mid ka mida soo nuur maa?
Yes, of course.
Mid ka mida soo nuur maa?
رباه عفوك إني للنور مدت يداي، نزعت أسرار قلبي.
Okay, nuur haye, Raxmaan ma dhihi kartid miya? Raxiim ma dhihi kartid miya? Casiis ma dhihi kartid? Jabbaar ma dhihi kartid?
Okay, haddaan dhahayaa Raxmaan,
Naasir ma dhihi kartid?
Dekaan raba adeegsan karaa. Haddeer waxaan ku leeyahay Raxmaan, Raxiim, Casiis.
Laakiin inaad ka dhigtid muuqaalka nuur iyo iftiin, inaa israacisid nuur xitaa haddaad dhahday, iftiinka waa inaad ka reebtaa.
Maxaa kaa galay adiga haddaan dhaho?
ولا عرفت ظلامي ولا عرفت ضحايا ولا لغيرك دواء.
Horta waxaana shaki ku jirin in Omar Barbar ay far ku godan tahay. Omar Barbar far baa saa ugu godan, laakiin fartaa isaga ah inuu iska leexiyo ma rabo, inuu iska leexiyo ma uu ogolo. Omar Barbar shalay markaan daba cararaynay, u duceynaynay, culummada xitaa heeraan gaarnay in yacni dugsiyada dhinacyo loogu qaybiyo. Waa taa ogeydeen gabdhihii Soomaaliyeed heeray gaareen naxariis. Hablihii Soomaaliyeed waa jiifan waayeen, qaarkood baa nimankoodii yacni aggam i waaye oo jiifan waaye oo habeen walba yani waxaa weye soo qarwaaye le alla Omar ha la soo sii daaya lahaayeen. Kuwaana qabiil iyo yani waxaa weye isku hayb aynan ahayn ayaa macnaha Omar Barbar islaamnimo iyo damqasho iyo iimaaniyaad kuwa ka dhex guuxaya darteed ayay intay yacni macallimiinta dugsida u tageen waxay dhahayeen ilmaha yarkaa nooga farxi, xalwo iyo buskud iyo dhinac iyo intay u geeyeen ay dhahayeen ilmaha noogu duceeyaan ee waxaa weye waxaa naga xiran walaalkeen Omar baa naga xiranay. Muxuu abaalkii maanta ku guda marka? Abaalkii maanta muxuu ku guday? Saa hadda arkaysid, gabadha waxay weydiisay su-aal ah nuurkii iftiinka la sheegaya annaga waxaan u naqaanaa dadkan isku haysta inay adduunka ayaga daaha gadaashiis ka maamulaan ee the secret society isku magacaabaan, inay gebi ahaanbo isku magacaabaan oy dhahaan annaga waxaan nahay nuurkii iftiinka, dadka yacni waxaa weye dunida kala jooga annaga aan naga tirsaneenna waa mugdi inay dhahaan. Omar Barbar afkiisa ma ka haysaan mise ma ka haysaan? Waa laga hayaa inuu yidhi dadkaana aaminsaneen nuurkii iftiinka waa dad mugdi ah, waa dad mugdi ah inuu yidhi, asagaa afkiisa ka yidhi, cidna kama yeersiin. Horta hadalka runta in laga sheego ma ku wanaagsan yahay mise kuma wanaagsano? Kasii darane markii soomaalinimo iyo loo hadlayo, qabiil markii loo hadlayo, waba kasii yani waxaa weeye waaba arrin iska basiid oo yani waa arrintaa yani dood waa laga keeni karaa. Laakiin diinta Islaamka oo yani waxaa weye Nabi Maxamed sal ly slam sidii nagu soo gaarsiy aan ognahay, isagoo fooshiisa laga jebiyey, isagoo indhaha laga candhuufay, isagoo hashuu saarnaa markii yani waxaa weye falaarta lagu gamay ee halkaa ku tuurtay oo weliba korkiis wada boor noqday, ee waxaa weye Faadima binti Rasuulillaah ayaa macnaha markay sa u fiirisay, Ilaahay u naxariistee, yaa waxay tiri yani waxaa weye way ilmeys, macnaha aabbaheed bay la ilmeys. Waxay aragtay isagoo yacni boorka iyo rafaadka iyo wax ka muuqdo, iyo waxay tiri maxaa kugu dhacay Nabi Maxamed sal ly slam? Rafaadka muxuu maraya? Maxaa loogu oonayay? Muxuu isaga la ilmeynaya? Wuxuuna soo gaarsiiyey. Miyaan ka been sheegaynaa? Waa maya, kama been sheegayno. Marka Omar Barbar wuxuu rabaa inuu ku noolaado nolol isagaa hadeertaan le dadkaa mugdi ay ku nool yihiine, isagaa nolol mugdi inuu ku noolaado rabo, laakiin qaab uu ugu noolaado garan laaye, qaab uu ugu noolaado garan laaye. Calaa yataxal horta Omar Barbar hadeertaan waad arkayseen si u dhiiqaystay, uu leeyahay yacni waxaa weeye nuurka la sheegaayo waa magacyada Ilaahay.
Yani waxaa weye sagaalkii sagaalka magac iyo Ilaahay ayay macnaha ka mid tahay. Markii lasii weydiyo la yidhi xaggee ku jirtaa, wuxuu yidhi waxay ka mid tuu yidhi 99-ka magac oo Ilaahay. Markii lasoo bandhigay waad arkayseen, markii lasoo bandhigay waad arkayseen magacyada Ilahay meeshay ka bilowdaan, meeshay ku dhamaadaan waan wada naqaanaa. Meeshay ka bilowdaan, meeshay ku dhamaadaan waan wada naqaanaa magacyada Ilaahay. Calaa kulli xaal, Omar Barbar far baa ku godan. Ma raba inuu arrintaa ka run sheego, balse wuxuu doonayaa inuu siduu isaga doono inuu wax yeeluu rabaa, siduu isaga doono inuu u hadlo, wax u yeelo ayuu rabaa. Calaa kulli xaal, ani horta diinta Islaamka wax gaf ku ah inaan ka hadla ma rabi, inaan dhaho diinta Islaamka wax kasoo horjeedan inaan saxoon, yani waxaa weye dhaho yani qofkan wuu saxan yahay isagoona saxsaneen, horta qalad bay nagu noqonaysaa. Waxaan u jeedaa oon arkaa oo weliba halkan aan ka dareemi karaa in Omar Barbar u yahay shaksi yani gebi ahaanba inuu iscadday aanan rabin, laakiin waxaa weeye maalinaa maanta ahayn ayay macnaha runta imaan doontaa, maalinaa maanta ahayn ayay runta imaan doontaa, oo weliba markay bannaanka ay imaado ay dhici doontaa yaa laytanii, maxay tahay waxyaalahan aan gacanta la galay, maxay tahay waxa gacanta aan la galay? Maalinaa maanta ahayn ay bannaanka imaan doontaa. Cumar Barbarow, haddii aad u malayso inaad dadka siri karto, dadka waa kaa aqoon badan yihiin, dadka waa kaa aqoon badan yihiin. Dadka haddii ay noqoto maanta waxaa weeye jabhadayn diinta loo jabhadeeyena, iyagaa kaaga horeeyo, oo weliba waxay yaqaanaan diinta Islaamka meeshay ka bilaabatay, meeshay ku dhamaatana way yani waxaa way yaqaanaan. Diinta in waxna yani waxaa weeye naaqusna laga dhigi karin, waxna lagu dari karin way yaqaanaan. Marka waxaa naga dhaadhicinayso shalay annagoo kula ilmeynayni, kuu ooynayni, inaa maanta waxaa weeye dadaanan mas-uuliyaddaada qaadi karin, waxaa weeye hayr Ilaahay mooy wax kale aan kuusoo kordhin karin, inaad adiga intaa meel usoo fadhiisato dhahdo dadkaasa yani waxaa weeye ciddaana kamid ahayn, waxaa weeye nolol mugdigu ku jira inaad dhahdo, kolley waxyaalaha kugu kalifa annaga ma naqaano. Omaarow, waxa kugu kalifa ma naqaano, adigaa istaqaanid ciddaa tahay, adigaa is og. Annaga daahirkaan xukminaynaa, annaga daahirka ayaan xukminaynaa. Waxaan leenahay Ilaahu adigaa markhaati ka ah, kolley annaga maanan gaalaysiin asaga, wax xun kumaana tilmaamin, laakiin diinta Islaamka hadduu u gafaayo, Ilaahu adigaa yani waxaa weye midka wax yani waxaa weye xukmiye ah, xukunkaada ku rid oo weliba isaga bannaanka keen maanta. Bal Ilaahan kugu dhaariyey, maanta Omar Barbar muxuu joogaa inuu yani annaga naga gado, uu weliba intuu noo soo dhex fadhiisto uu waxaa weye uu naga tabliiqeeyo dhexdeenna, uu kuweenna qaar yani waxaa weeye uu u bidhaamiyo, waxaa weye meelo ay waxba ka jirin inuu u bidhaamiyo. Su-aal baa maalin hore anoo iska fadhiya isweydiiyey, bilaahi calaykum, su-aashaa isweydiiye wax kale ma aha, wax kale ma ahayn. Su-aasha waxay ahayd ee ku saabsaneed Omar Barbar gebi ahaanba horta ma shaqeeyo. Saan ani dadka qaar ka wareystay, dadka qaar isaga is yaqaanaan, kuwa qaraabiyo ninkaan wareystay, waxaa la yidhi horta ma shaqeeyo. Kow, labo, Omar Barbar nin ma aha maanta yani waxaa weye dhihi karo yani aniga waxaan ahay shaksi kolley noloshiisa isaga iskaafiyo. Haddaba marka waxaan isweydiiyo is yidhi, Omar Barbar dadku shalay ka qaylinayay markay si xun u galeen oo waxaa weye dhibaatada arta ay mariyeen, miyuu aqbalay oo intuu meel soo fadhiistuu u yidhi waxaan aqbalsanahay oo weliba aan rumaysanahay dadyoogan inay yani waxaa weye aniga yihiin dadkaygii? Ma sidaasuu leeyahay? Kallaa wallahi. Kolley siday tahay Ilaaha taqaano, Ilaahay ayaa yaqaano si walba wax ay u socdaan, si walba wax yihiin. Laakiin Omar waa shaksi doonayo inuu marna xagga wax noogu gediyo, kab buu doonaya inuu marna dhinac noogu rogo, marna xagga noogu rogo, marna xagga noogu soo rogo. Laakiin Ilaahay isagaa yani waxaa weye wax walbo ee naga og, isagaa yani diintiisa yani waxaa weeye maanta ciddii xumaan inuu soo jiidaysa og, isagaa maanta naga og, isagaa ceebaha iyo waxaa weye midka wax astur waa asaga, midka wax banaanka keenan waa isaga. Ilaah marka waxaan leenahay ciddii diinta maanta ku madax gabanayso ee weliba si kalena yani waxaa weeye dadka tabliiqin hoose ku wado, ee weliba gaalaysiin iyo yani maanta shayaadiin dadka loo dhaweeyey dadka isku dayayo, Ilaahu banaanka keen oo dadkaa kasoo dhex qabo. Umar Barbarna waxaan leenahay Alnuur kolley waxaa weye 99-ka magaco Ilahay baad ku sheegtay inuu kamid yahay, xaguu kamid yahay? Waa la yaqaanaa 99-ka magaco Ilaahay, waa la yaqaanaa, cidaan aqooninna meesha halkaan maanta inay fadhiso ilamaha. Kolley Omarow, adigay ku jirtaa saad wax yeeleed. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya sida cadeedbo meel dheer noo gaarsiiya.